Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo warbixin siiyey Qaramada Midoobay kuna adkaystay mowqifkiisa, isagoo sidoo kale maanta la kulmay Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maxay ka wada hadleen Rooble iyo Golaha Wadatashiga Qaranka xilli kulanka maanta uu ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Haddaba maxay tahay sababta uu Cumar Filish uga maqnaa kulankaasi? Warar ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah dagaalka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo sii xumaaday, iyadoo Rooble uu wasiirka maaliyadda Master Beyle ku amray in uusan khasnada dowladda kala bixi karin wax lacag ah. Haddaba tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta muxuu uga dan leeyahay? Madaxweyne Farmaajo oo maanta xafiiskiisa kula kulmay wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay. Haddaba maxay ka wada hadleen wafdigaasi iyo Madaxweyne Farmaajo? Iyo ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay shabakado lagu raajoogay maalmihii la soo dhaafay. Qodobadaasi oo dhan ayaan diiradda ku saari doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Haddaad horay saaxiibnala ahaydna, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada si uu u gaaro. Aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Jane Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa wafdiga Qaramada Midoobay la wadaagay horumarada laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in ay noqdaan kuwa nabdoon, daah furan oo aan cidna lagu xadgudbin, isagoo tilmaamay in inta badan dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa adkeeyey sida ay uga go'an tahay xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka, arrintaasi oo u magacaabay guddi gaar ah oo u qaabilsan. Rooble ayaa sidoo kale ku adkaystay inay ka go'an tahay in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan, xilli ay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay arrintaasi si weyn isugu hayaan. Wadahadaladii Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa xalay burburay kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada qaar. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xumaaday kadib markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu qaaday tallaabooyin guracan oo uu ku beegsanayo wasiirada u dhow Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda inaysan bixin karin lacag uusan isaga soo saxiixin, islamarkaana aan ogolaanshiyo looga haysan. Warqadda amarka lagu bixiyey oo loo diray wasaaradda maaliyadda 9-kii bishan ayaa waxaa sidoo kale la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sidoo kale si gaar ah u xayiray in ogolaansho la'aantiisa la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano SDRS. Rooble ayaa sheegay in iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarash bixinta dowladda federaalka iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SRDS, uu amray wasaaradda maaliyadda ee ay warqadani sida tooska ah ugu socoto in aan la bixin karin wax qarash ah noocuu doono ha ahaadee ilaa ogolaanshiyo laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashiinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash laga maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan ogolaanshiyo ay ka helaan xafiiska ra-iisul wasaaraha inta aan la bixin wax lacag ah. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan ogolaanshiyo laga helin ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay-adaha dowladda ee warqadan ay ku socoto. Haddaba warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sii hurin karta khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rooble.
Kaasi oo ka dhashay shaqo ka joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo meel xasaasi ah maraya. Sidoo kale waxyaabaha ay isku hayaan Rooble iyo Farmaajo waxaa ka mid ah xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey wasiirkii maaliyadda Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan mucaaradka. Waa hagaag, qeybo hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Jane Maxamed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay shan qodob oo kala ah: 1, arrimaha horumarinta bulshada; 2, xoojinta xiriirka wadashaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya; 3, dhammaystirka doorashooyinka dalka; 4, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka; iyo qodobka shanaad, sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortebinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ka mid ah dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ku marayso ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada amniga, hanaanka deen cafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina Jane Maxamed sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka aas-aaska u ah dowlad wanaagga. Waxa uuna uga mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiir dowlaha madaxtooyada, Mudane Xasan Macalin Khaliif, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, Mudane Cabdi Cali Raage. Dhinaca kale waxaa goobjoog ka ahaa ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, James Swan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen shabakado isku xidhan oo lagu raajoogay maalmihii lasoo dhaafay. Shabakadahan oo ka ganacsada maandooriyaha kana kooban dhowr xubnood ayaa lagu kala qabtay degmooyinka Jariiban iyo Galdogob oo ka tirsan Mudug. Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan lagu soo qabtay laba ka mid ah shabakadihii ugu weynaa ee maandooriyaha qamriga gelin jiray gudaha deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale gaadiidkii ay ku howlgeli jireen. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ayaa xusay in dadka la qabtay la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen shacabka inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan howlgallada lagu sugayo laguna ciribtirayo ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya. Booliska Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Mudug, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Si kastaba, Gaalkacyo iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey xasilooni kadib markii la kordhiyey howlgallada ka socda halkaasi. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keena si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacmay weerar uu nin Soomaali ah ka geystay magaalada Rimini ee gobolka Emilia Romagna ee dalka Talyaaniga. Wargees ka soo baxa Talyaaniga ayaa laga soo xigtay in ninka weerarka fuliyey uu toorey ku dooxay dadkaasi xilli ay la socdeen bas ka yimid Risiwan kuna sii jeeday Rimini. Sidoo kale warbixinta uu daabacay wargeeska ayaa intaasi kusii daraysa in eedeysanaha oo 26 jir ah uu tikid la'aan raacay baska, kadibna markii ugu horeysay uu toorey ku dhuftay laba haween oo u xil saarnaa hubinta tikadaha, sidoo kalena uu sii dhaawacay saddex qof oo kale oo ka mid ahaa rakaabkii kale ee la socday baska. Dadka dhaawacmay sidoo kale waxaa ku jira wiil yar oo 5 sano jir ahaa, sida ay shaaciyeen saraakiisha booliska ee magaalada uu weerarka ka dhacay. Intaasi kadib eedeysanaha ayaa isku dayay inuu baxsado isaga oo si deg deg ah uga degay gaariga, balse waxaa durba qabtay boolis ka agdhowaa halkaasi. Weli ma shaacin boolisku magaca ninka Soomaaliga ee weerarka geystay, balse waxay u muuqataa in uusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada, iyada oo loo badinayo inuu isticmaalay muqaadaraad, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya ee laga helayo Talyaaniga.
Eedeysanaha Soomaaliga ah ee gacanta lagu dhigay ayaa dhowr bilood ka hor tegay Talyaaniga isaga oo qaxootinimo ku galay dalkaasi, balse ma helin wax aqbalaad ah. Ma aha dhacdo ugub ah in nin Soomaali ah uu weerar ka geysto Yurub, waxaana dalal kala duwan laga soo wariyey weerar ay geysteen Soomaali oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media.